Kuwani waa 10-ka aflaam ee ugu sheekada fiican oo uu jilay aktarka caanka ee Sanjay Dutt, islamarkaana lagu ammaanay. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada, balse intaan u gudagelin waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhacdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka dad badan uu sii gaaro. Mahadsanidin asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan boggeenna Imaan Show. Sanjay Balraj Dutt waa atoore Hindi ah kana tirsan shirkadda Bollywoodka Indiya, sidoo kalena filimada qarash gareeyo. Wuxuuna ku dhashay magaalada Mumbai sanadka markuu ahaa 9-kii Julaay sanadkii 1959-kii. Haatan cimrigiisu waa 64 sano. Sanjay waxaa waalid u ah laba Bollywoodka heerkii ugu sarraysay ka gaareen, waana Sunil Dutt iyo sidoo kale Nargis Dutt, balse dunida kuma noola maanta. Wuxuuna xiddigan filim jilista si rasmi ah u bilaabay sanadka markuu ahaa 1981-kii, kadib markii uu la imaaday sanadkaas filimkii caanka ahaa ee Rocky oo la daawaday 6-dii Mey 1981-kii. Waana mid ka mid ah jilaayaasha Soomaalida ay ugu yeeraan magaca Altamooda, islamarkaana ah mid ka mid ah jilaayaashay ugu jecel yihiin Soomaalida. Wixii markaasi ka dambeeyey, Sanjay wuxuu sameeyey amaba uu ka soo muuqday in ka badan 100 aflaam oo uu door dhammaystiran ku leeyahay. Doorka uu Sanju caanka ku noqday waxaa ka mid ah inuu filimada gangster ama burcad, boolis iyo sidoo kale samaynta ficilada actionka ah inuu ammaan badan uu ku helay. Superstarkan waayihiisa fanka si cagacageynaya in ka badan 40 sano ayaa ka mid noqday taariikh ahaan jilaayaasha ugu saameynta ballaaran Bollywoodka Indiya, wuxuuna qaabjiliinkiisa hagarla'aanta ku muteystay abaalmarino dhowr ah oo kala duwan in markaasi jilaagan uu hanto. Waana mid ka mid ah jilaayaasha ay markaasi Soomaalida aadka u jecel yihiin, waxayna ugu yeedhaan magaca Altamooda. Haddaba muuqaalkeenna waxaan kuugu soo gudbinayaa 10-ka aflaam ee ugu sheekada fiican oo uu jilay Sanjay Dutt, islamarkaana ammaan badan uu ku helay 10-kan aflaam. Lambarka 10aad waa filimka caanka ah taxanaha KGF Chapter 2. 14-kii bishii Abril sanadkii 2022-kii ayaa dabcan filimkan tiyaatarada Indiya laga sii daayey, waana filim action, crime iyo sidoo kale drama isugu jira. Filimka sagaalaad Rocky ayaa lagu magacaabaa. 6-dii bishii May sanadkii 1981-kii ayaa tiyaatarada Indiya laga daawaday, waana filimkii ugu horreeyey uu ka soo muuqdo jilaagan, waana filim action iyo sidoo kale romance isugu jiray, waana mid ka mid ah aflaamta lagu ammaanay ee markaasi ugu sheekada fiican oo uu jilay. Lambarka sideedaad Agneepath, 26-kii Janawari 2012-kii ayaa la daawaday, waa filim action, crime iyo sidoo kale drama isugu jira. Filimka toddobaad Lage Raho Munna Bhai, 1-dii Sebtembar sanadkii 2006-dii ayaa tiyaatarada Indiya laga sii daayey, waana filim isugu jiray comedy iyo sidoo kale drama. Filimka lixaad Sadak ayaa lagu magacaabaa. 3-dii Disembar 1991-kii ayaa tiyaatarada Indiya laga sii daayey, waa filim action iyo drama iyo romance intaba isugu jira. Filimka shanaad Haseena Maan Jaayegi ayaa lagu magacaabaa. 25-kii Juun 1999-kii ayaa la daawaday, waana filim comedy ah marka loo eego. Filimka afraad Saajan ayaa lagu magacaabaa. Jaceylkii saddex geesoodka ahaa, filimkii ay wada jileen Salman Khan, Madhuri iyo sidoo kale Sanjay Dutt, 30-kii bishii Agosto 1990-kii ayaa masraxyada Bollywoodka laga sii daayey. Wuxuu ahaa kani mid ka mid ah aflaamtii ugu fiicnaa jilay aktarka Sanjay Dutt, waana filim drama iyo romance isugu jiray. Filimka saddexaad waa filimka lagu magacaabo Munna Bhai MBBS. 19-kii Disembar sanadkii 2003-dii ayaa la daawaday, waa filim comedy iyo sidoo kale drama isugu jira. Filimka labaad First Half the Reality ayaa lagu magacaabaa. 7-dii Oktoobar 1999-kii ayaa la daawaday, waa filim action, crime iyo drama isugu jira. Filimka koowaad waxaa lagu magacaabaa markaasi Khalnayak. 6-da bishii Agoosto 1993-kii ayaa la daawaday, waana filim action iyo crime isugu jira intaba, waana mid ka mid ah aflaantii ugu fiicnaa ee sanadkaasi la daawaday. Kuwaani, daawadayaal, waxay ahaayeen 10-ka aflaam ee ugu sheekada fiican oo uu markaasi jilay aktarka Aaltamooda ay Soomaalida u yaqaanaan ee Sanjay Dutt, islamarkaana uu ammaan badan uu ku helay. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aanala soo gaartay, haddaba 10-kan aflaam filimkee xiiseynaysaa amaba aa ka heshay? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaan muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.